Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, subax wanaagsan meel kastaad adduunyada ka joogtaan. Waxaan codsanayaa horta raalih layga ahaado. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nimaan run sheegin beena u qarsoon. Marka xalay ilaa Facebookga uu ka go'o balaayada, horta Facebookan baas wax la bara ma naqaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dadkii oo dhan xalay waa wada caajisna, hurdaanba ka bixi wey, waa seexseexannaba. Balaayaana barta waxaan baas, waxaan inkaarta qaba balaayaana bartay. Waa hurhurudna calaa ayati xaal, waa seexseexannay. Cabdullaahi Soomaali saaxiibkay waa ku salaamay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkay Cabdullahi waa ku salaamay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Shiikhaygii Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu ka mid yahay culummada Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Cabdirasaaq oo hadda idaawanaya waxaa dhalay Sheekh Aadan Dheere, xerada weyn ee ku taal degmada Wardhiigley. Waxaan rabaa, shalana waa ka hadlay, haddana waa ka hadlayaa, culimmada ahlu sunnada ahaa ee saxda ah waa taasaa. Ma wareegaan guryaha islaameed, ma tagaan dowlad, intay u tagaanna xoole ma weydiistaan. Halkaas xeradooday deggan yihiin, diintaasay ku fidiyaan. Ilaahay kuuma sama diidee dadkay diinta baraan. Xerada waxaa ku yaalla madarasooyin waaweyn, waxaa ku yaalla dugsiyo hoose dhexe, dugsi hoose dhexe iyo dugsi saraa ku yaal. Waxaa xerada hadda ku dhex yaalla madaraso weyn oo taxfiidul Qur'aanka Kariimka laga barto. Waxaa ku yaalla madaraso kale oo laga barto cilmiga aqoonta iyo axkaamta laga barto iyo axaadiista ayaa ku yaal. Marka Ahlu Sunna, culimmada ahlu sunnadaha saxda ah waa culimmadaas saas diinta u fidinaysa ee aan wareegayn, ee aan dowlad shaqo ku lahayn, inay dowlad jirto iyo in kale shaqo ku lahayn. Dowladdayba kabaanba, waaba kabaan. Hadda iskuulkaas hadda xerada Sheekh Aadan Dheere shiikhayna ka furan waa lacag la'aan, waa free waay, waa free waay. Ardada dugsi qur-aanka kadaalika waa free waay. Marka culummo marka qoryo wadata oo maridhii ku leh ee isbaaro dhigahaysa ee baabuurta baad ka qaadaysa. Hadda waxaa la ii sheegaya baabuurtii halkan ka baxday ee Beledweyne martay Matabaan in lagu ceshay, 200 oo baabuur ka badan Matabaan safan. Waxaa laga rabaa isbaari, lacaga laga rabaa. Marka culummada saas yeelaysa iyo culummadan xalaasha ah, Ilaahaan idinku dheershee, ma isku mida? Waa maya waaye. Marka waxaan idin leeyahay culummadaas nimankaa hadda anigu culummo dhihi maaye, waxa waaye culummo maroodi waaye, waa askar maroodiga oo kale waaye. Yaan lala mithaalin culummada xalaasha ah. Culummadaas xalaasha ah waa kuwii dalka diinta soo gaarsiiyey, taariikhay ku leeyihiin. Culummada ahluduruq suufiya dadka u horreeyey ee diinta fidiyey ee dalka diinta soo gaarsiiyey, ummaddan waxbaray ahaayeen. Waxa ay qabteenna waa waxa ilaa iyo maanta aan annagu aan u aayayno waayo. Tusaalea idiin sheegayaa, tusaale Sheekh Yuusuf Alkowneyn, Ilaahay raalli ha ka noqdee, in la af Soomaaliyeey higaadda af Carabiga ahayd, higaaddii qur-aanka aan ku baranno, in loo af Soomaaliya alif waxmaale, ba hooskaale, saa korku labale, saa korku saddexle, jiim hooskaale, xa waxmaale, ninkii laga soo gaaray Sheekh Yuusuf Alkowneyn u ahay. Marka culimmadan cusub iyo kuwan kaloo hadda arkaysaan oo isbaaradii qoryaha wataan, wax laga soo gaaro lama hayo. Haddii la yidhaahdo dalka, haddii la yidhaahdo xornimadiisa iyo dagaalankiisa iyo gumaysla dirirkana ahlu duruq suufiya ahaayeen. Waxaa kow ka ah Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey. Waxay ahayd xukuumaddiisa, boqortooyadiisa, boqortooyo islaamiyay ahayd oo la diriraysa gumaysigii Bortuqiiska iyo gumaysigii Amxaarada. Ku soo xujiyo ahlu duruq suufiya u ahay ninkii la dhihi jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, weliba Axmediyow ahaa. Marka waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan shacabka Soomaaliyeed u sheego culimmada xalaasha ah ee Soomaaliyeed ee jooga iyo culimmada isbaarada wata ee dagaalamaya, horta inaan meel laysla soo dhigino. Sheekh Uweysulqaadiriya ka mid ah. Sheekh Uweys ilaa iyo mataqaanaa East Africa, waddamada mataqaanaa Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo Burundi iyo dhulka waddamada dadka hadda islaamka ku haray asagaa ka dambeeyey Sheekh Uweys. Marka Soomaalida waxaa la rabaa inay taariikhdooda ay bartaan oo dhaqankoodana bartaan, hiddahoodana bartaan. Marka caqiidada saxda ah ee la haystana taas weeye, waa midda ilaa hadda annaga aan ku taagannaha waaye. Xoolana ma dhacno, isbaarana ma dhiganno, qof islaameedna ma burno. Sababta ay tahay annagaaba halkan u joogno. Aniga hadda cimraadkan aan jiro xoolo islaameedna wayga nabad galeen, isbaarana ma dhigan, alxamdulilah, shukri. Maxaa keena waaye? Waxaa keena waxaa waaye tarbiyaddii iyo madarasadii aan ka soo baxay oo la ii sheegay inay waxaan xaaraan yihiin, oo la ii sheegay deriskayga inaan xurmeeyo, oo la ii sheegay inaan diinteeda ku dheganaado, oo la ii sheegay dhaqankaasaan ku soo baxnay, ayaan ku soo kornay. Taasu marka waa taas. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga xaqiijiyo. Maalin dhoweyd waxaan ku idhi dagaalka ka socda Galmudug dad badan oo Galmudug ka tirsan ayaa ku raad leh. Waa kuwaas, waa soo baxeen. Been inaan idiin sheegin waad aragteenoo ninkii la dhahayo Axmed Macali Fiqi afkiisuu ka qirtay. Garasho kale uma baahna. Ciidamadii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee dowladdii Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku tilmaamay in dulmi loo geeya halkaas, ay in la dilo oo la dilo oo lala diro inay xaq tahay. Waa ninka maanta ah wasiirka amniga ah. Marka waxaa meesha ka cad isku dirka beelaha deggan gobolkaas iyo dhacdooyinkii dhacaya maalmo dhoweedoo wiilasha la dilaya iyo musiibada ka socota Galmudug, responsibility asaa ka ah, Axmeda ka ah. Sababta ay tahay asagaa qaatay mas'uuliyadda, asagaa qaatay kuwii isbaaroleyda ahaay oo aan naqaano, isbaaroleyda cimaamadda soo qaatay. War niman yahow, niman yahow, horta annaga hanala yaabina. Dalkan annagaa ku raagnayna, wax la weydiiya. Dalkan annagaa ku raagnay, soo taagnayn ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda annagaa joognay. Soomaaliya horta wax la weydiiya. War ruwaayadahan waa naqaana, ruwaayadahan ruwaayadan lagu siri kara maahan. Markii la soo dooranaya Cabdullaahi Yuusuf, warkeyga si fiican u dhegaysta, Imbagaati habeenkii la joogay ee doorashada dhacaysay la yidhi waxaa la doortay madaxweyne Cabdullaahi Yuusufaa la doortay. Habeenkii la yidhi wax allaale wixii reer isbaare ahaa ama tuug wax dhici jiray ama guri billaqaa kii haystay ama kii dawladdiid ahaay iyo wax allaale, khaasatan hawiyaha anugu aan ka dhasho badankood mataqaana dawladdiid isaga bato sharcigaba dhibaya, kulli suuqa Bakaare intay tageen ay waxay soo gateen wada cimaamad. Mooryaankii cimaamada soo qaatay, odaygii cimaamada soo qaatay, mid kasta kii guri bilaqaa ku jira cimaamada soo qaatay, kii mooryaanka ahaayoo shalay aad u jeeday cimaamada soo qaatay. Waxaa idhi, war nima yahow, cimaamaddan xay tahay? Waxay yidhaahdeen kitaabkan difaacaynaa, diintaan difaacaynaa. Oo ilma adeer, kitaabkan hadda Cabdullaahi Yuusuf marka la soo doorto hadda la leeyahay kitaaban ku dagaalamaynaa, hore uma jiri jirine, intaa laga keena? Waxaa waaye waddo kale oo furana la waaye. Marka waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf aan kula dirno kitaabka Qur-aanka, kitaabka, kitaabka, kitaabka Qur-aanka, kitaabka waa been, wax ka jira ma jiro. Kuwo masaakiinahoo diinta mataqaanaa uun daacad mooda oo diinta daacad mooda yaa lagu dhakray oo qoryo soo qaateen, kitaabkan difaacayna, Ilaahay diintan difaacayna. Kitaabka guri billiqaw ku jira, hadduu kitaab difaaca mau gurigaa billiqada ka baxo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalmahaas agteeda ninaan masaajidka salaad duhur iskula dukanna waa xasuustaa. Masaajid ku yaalla miisaanka dhuxusha yaan annagoo joognay miisaanka oo dhuxul ka soo doontaa salaadda loogu addimay. Masaajidkii waa galnay, meeshaan ku weyse qaatay, duhuraan ku dukannay. Soo bixitaanka nin masaajidka wax ku dukaday yaa wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, Ninkan Cabdullaahi Yuusuf doorashadiisa la soo doortay anigu ma jeclaysan, waa ka naxay. Waxaa idhi, adeer, waa dowladda soo dhisee Soomaaliya isku afgaratee, adiga maxaa ku nacday? Waxa aad ku nacee maxay tahay? Waxaan ku nacaa howri, ninkan waa Daarood, ma garatay? Hadhow marka Daaroodka xumaaya waxay bilaabayaan gurigan anaa iskale iga bax, gurigan anaa iskale iga bax. Oo waxaa idhi, adeerow, guri islaameed adigu hadda masaajida ku dukee. Anigu wuxuu idhi guri bilaqaa kuma jiro, laakiin war waxaa adana guri bilaqaa ku jira. Kan guriga bilaqadaa ku jira haddii guriga laga saaro, asaaba loo asxaan falay oo xaaraanti laga ceshee, ma taasaa niyahow haddana dhibaato kuga ah? Horta bal ogaada Soomaaliya, waxyaaba badan u soo joognay moogta. Marka waxaan ka wadaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf kulli cimamadaan qaadanay, waxaan dhehayna kitaabka wax ka jira lama arkin, dowladdaasaan kula dirirayna, dowladdaas Cabdullaahi Yuusuf aan cimaamadda u wada qaadanay kulli. Inta caddaa kow ka ahay cimaamada soo qaatay. Soo waxaa garatiin ma hal aayadna ma yaqaano, ogaada. Marka waxaa waaye dabeecaddana saas waay. Hadda marka nimankan ahlu sunnada la leeyahayo hadda Galmudug ka diraray, ujeeddo kale ma ahan, waxaa waaye dowladdaasaan raba in lagula diriro, cimaamada lasoo wada qaatay, ahlu sunnana. Axmed Macali Fiqire afkiisou ka qiray. Marka waa dabeecaddii Cabdullaahi Yuusuf oo kale waaye, wax kale ma aha. Markaan runta idiin sheego, taas waa taas. Wallaahina bay sheegeen tuug kaan tuug qabnay, kii guri bilaqaa ku jiray, kii oday turufatoore ahaayo ugaas iyo suldaan adhahayo beenlooba, saan u dhammeen habar iyo oday cimaamada madaxa ku wada xilan. Aasaan dhanay diinta islaamka kitaabka ku dagaalamayna, shareecada islaamkaa wadnaa, diinta islaamka xaa diin islaama guryo bilaqaan haysanaa. Ansax xaggee ka noqaya ansax? Gabarti aad ku dheshid gurigaas bilaqada ah aan nikaax kuu qabahayo. Marka waa waxyaabahaas ruwaayadahaas. Marka ruwaayadahaas horaan u soo galnay, waa soo daawannay. Galmudug midda ka socotana waa ruwaayadoo kale waayo. Meel kale wax laga bilaabaa la waayey. Waxaa leeyahy marka cimaamad aan qaadan, ahlu sunna aan suufiya aan dhahno, waa been. Suufiyada saxda ah waa culimmadii hadda joogto. Waa kana shiiqayga Sheekh Cabdirasaaqa ka mid ah oo hadda leef ku jiro, allihiisaa ka Allah. Reer Sheekh Maxamed Faaraxaa ka mid ah, allahooda ka Allah. Reer Sheekh Muxudiin Celiyaa ka mid ah, allahooda ka Allah. Reer Sheekh Uweesaa ka mid ah, allahooda ka Allah. Reer Sheekh Ooyayaa ka mid ah, allahooda ka Allah. Reer Sheekh Cali Mubina ka mid ah, allahooda ka mid ah, shaqo kuma laha. Soo waxaa garatama. Marka yaan been la sheegin, yaa culammada laga been sheegin, yaa annaga laga been sheegin, yaa magacee laga been sheegin. Dagaal sokeeyo oo qof Soomaaliya oo ashahaadahaya lagu dila annagu xaaraan naga yahay. Qof islaama dhiiggiisa la daadsho xaaraan naga yahay. Waa been, waa brobagando. Waxaan leeyahay Axmed Macali Fiqi hadduu moodo Galmudug haddii lagu dimihayo nimankaas wadaadada maryaha dhiig ku leh wata inuu ku dumi karo, hadduu ku dunsho wixii asaga ka hallaaba annaga naga hallaabi maayo. Sababta ay tahay qabaa'ilada kaloo meesha deggan dhulkooda waa u nabad, qaarna waa la haystaa. Haddii doorasho la gelaana waxaa waaye dadka dhulkooda la haystana Xamaray hogalayaan, kuwa deegaankooda nabad ay tahana deegaankooda hogalayaan. Galmudug dambe isislaanta ama wax isku darsata la arki maayo, la arki maayo. Taas waxaan rabaa inuu Axmed ogaado. Hadda maamulkaas haddii la day waayo ay Galmudug burburto, wallaahi qolo kastaa tuuladeeday xelahaysaa. Wasalaamu calaykum. Ciisa bedelo, Muuse bedelo, yay wax ka hallaabeen? Waa marka su-aasha, yay wax ka hallaabeen? Aday wax kaa hallaabeen. Deegaankaadaa gubtay, dhulkaagaa gubtay, degmadaadaa gubtay, dadkaadaad barakicisay, waxna ma haysid. Kaligaana adigu kaligaana maamul Galmudugna inta kaligaa anaa Galmudug guddoomiye ka anta tidhaahda, cid ha ka aqbasho, qof ka aqbalaysa ma laha. Reer Cabuud waa goosahayaan, reer Ballanballa waa goosahayaan, reer Ceelbuur waa goosahayaan, reer Ceeldheer waa goosahayaan, reer Galhareer waa goosahayaan, reer Xeraale waa goosahayaan. Yaad xukume? Cid la xukumo ama cid aa xukunto arki maysid. Wanaagga wuxuu ku jiraa dowladda lagu soo heshiiye hadda Axmed Qoorqoor in lagu daba faylo. Ma la waaye wallaahi inaan maamul meeshaas ka shaqeeya uusan jirin. Nimankan tuugadaha qoryaha soo qaatana isbaarada dhigan jirana ha laga saara magaalada. Waa intaas wixii wanaaga. Taas waa taas oo aan u soo joognay, taas waa taas.
Waxaan kaloo rabay inaan ka hadlo xariifkii Rooble ahaay waa baxay. Waana baryo tegoo wuxuu u baxa baryo. Ebedkey nin ka gacan dheer oo ka baryo badan weligay ma arkin. Dhaqan xumo habarteed iyo odoogeed waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaas ka mas-uula. Wax allaala wixii nagu dhacay ninkaasaa ka mas-uula. Kama fiirsan magacaabitaankiisa, kama fiirsan. Marka laakiin hadda tallaabada meeshuu dhigaayo iyo dowladdu u aaday waa la og yahay, waa lala socdaa. Taasna waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan oo ay ogaadaan in meeshaas wax dhibaataha broblem ka jira, laakiin waa uu shaxaad tago uun inuu safaruu bartay inuu gacanta soo horsado maaha, daawo kale ma lahan. 20,000-kaas iyo 10,000-kaas oo doolaroo gacanta loo soo geliyaha mataqaanaa intaasuu rabaa, wax kale maaha. Taasu waa taas. Midda kale waxaan rabaa, shalay dad badan iga xanaaqay asxaabteeda ah oo xalay canaantay, shalay canaanahayey oo xoogaa jilba xanuunka markaan ka hadlay. Marka reer jilba xanuunow, raalli ahaada, raalli ha la ahaado. Waxaan anugu ka hadlaa waxay tahay wax kale maahane, waxaan ka hadlaa waxay tahay dadkii annaga loodkeenna ahaa aan ka hadlay, loodkeennaan ka hadlay. Marka dadkii loodkeenna ahaa ee Xamar aan ku soo wada kornay, iskoollada aan isla ahaa jirnay, maanta waa 51 jir. Dalkana wax ka jooga male. Wixii aniga iskool ila dhigahay wax dalka ka jooga maleho, kulub Yurub iyo Amerika iyo Kanaday joogaan. Ilaahay kuuma sama diidee, shan shan carruura iyo lix lix carruurana waa dhaleeno, Allah u deysto. Marka dhibbaba iska ahaatee, iyadoo gorob haddaan helin xataa waa iska guursan laheen, because waa dadaan isnaqaano, reer Xamar ahoo isku dabeecad aan nahay, isma dirireene. Balaayaa meeshaan noo timid oo USC ilmihii ay meeshan ku dhashay ah yaana wareeshay. Marka kuwiina haddaan raadsanahayn ama ay dalka ku soo noqon lahaayeenna, dalkii balaayadaana joogto, dalki waa dagaal oo meel Fiqi iyo ninkii la dhahayey muxuu ahaa, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh ay joogaanna amni maahano. Waad aragteenoo maalin kastaaho qorya soo qaadahan, waa dagaalamayna ku hayaan. Dadki hadday noo imaan lahaayeenna meeshaanay ka baqaayaan, ayagana xaggay ku baabi'eenoo barafaa ku dilay. Hadday intay yimaadaan meeshaan barafka uga nasa lahaayeenna, Xamar amni maahana layidhi. Marka de barafkiyaa baaba'shay, barafaa ku dhacay, meelay yimaadaan ma lahan, waa kufeen, basaa laga dhacay barafkii anta sibibix lagu yiriyaa lagu kufay. Waa dhulka baraf waa aragteen, waa sibix sibixaad aragteen. Qaara marmarka qaarkood baraf dhallaha imaahayo wada dhalla ah. Haye, socodkii Soomaaliya loo barto, jagaf jagaf loo socaya loo bartay. Gabdhuhu waxaa waye ma taagsan karaan, socodka Xamar u barteen. Gabar kastaa sibixay tiri jilbay ka dhul bilowda, waa jilba beeleen. Marka gabdhihii hadday jilba beeleen gabdhihii oo naag kastaba markaa hadda aad wacdo waa taahaysaa hata alla jilibka maanta saa u shaqayhaya, jilibka ee kala dhacay, ilmihii yaa hadda masaaji ii marihaya, seetiin Xamar ka warrama ayna soo leeyihiin. Waa yahaye, tii saas ahayd marka day Xamar timaado, ilma adeerayaalow, annagana iskaa bulaan iska ahayne oo aan guur ka raadinno. Sow marka guurkaasoo guur culaysa maahan, sow ayada ilaalin uma baahna, sow aniga shaqa qoorta ii geli mayso oo jilibka inaan kubukubeeyo riixa sow iima ahan. War rafaadkaas marka wuxuu soo rafaad maahan, annagana waa rafaadsannahay oo intaan ku rafaadno naagaan xiimayo USC qoorta noo gara, ayagina hadde waa kanaho waa keergareeyo ilaaliyo. Annagii hadde inala ximbaara rabne, waa tii ximbaar waaye, ximbaarkaygii meeshu ku baxay. Marka waxaan leeyahay marka walaalahayow Soomaaliya, raalli ahaada. Gabdhayow, duruuftaan ka hadla, wixii jiraan ka hadla, annagana dhibaataa qabnaahon kuwaan xiimaya qoorta loo galay, idinkuna waajiba beesheene. Ilmaadaya, raalli ahaada, raalli ahaada oo yaan laygu xanaaqin. Waxaan ka hadla waa wax xaqiiqaaha jiraan ka hadalna. Marka intaas waa intaas. Amnigu waa fiican yahay, qayla ma jirto. Insha Allahu tacaala wanaag iyo barwaaqaan malaysanaynaa, taas ha la ogaado.
Marka raalli ahaada, yaan xumaan loo qaadan, yaan xumaan loo qaadanoo annagana kuwaan xiimaaya haddee ma isfahmi karnaba. Waa waxa guurka u bata waayo 2 iyo 13-aan marow haya nikaax. Waxa iigu wacan waa problemkan waaye. Tankeen siidaay, tankeen dhaqan ma leh, waa dagaal, waa dhibaato, waa qabiil, waa rafaad. Marka waa kuwaasi kuwii loodka naga ahaayo isfahmi lahaynna oo alla ilahay aan dhihi lahayn naag waa heshay, waa taasaa Yurub joogtaaho, waa jilba beeshay, waa rafaadka meesha yaal. Walaashay Raxmo waa ku salaamay, Raxmo Roys waa ku salaamay, adigii carruurtaadaba Ilaahayna dhowro. Walaashay aada idin jecelahay. Marka taas waaye. Marka waxaa waaye daalacaa la ii raacday shalay, waa lay dacweeyey. Marka dacwaduna waa halkaas. Raalli ahaada, raalli ahaada. Annaga lafteedu iskuma aalaaliyo laftigii, laakiin wax yaraa idin dhaamaaho. Dalkiyaan joogaa, waa kaasa hadda waa dhiida. Wallahi gaariga wuxuu leeyahay mukeyfu leeyahay, ma daarto mukeyfka, ma daarto gaariga. Waa kaasaa mukeyfu leeyahay, wallahi ma daarto. Dhididkaasaan u baahanahay. Galabtiina boona iska ciyaarnaa, cunto fareesha, hilibkiyo. Hadda suuq haddaan tago, neef ariga la qoro dhiiggiisa baxayaan arkayaa, geeliga la qalaa meeshaan yaal, baamiyihii yaalla, qudaartii taalla, batiiqiyaa yaal, babaygaa yaal, cambihii yaal, qarihaa yaalla, waxaa yaalla isbaandheyskaa yaal, canuunigaa yaal, canabkaa yaal. Wixiyo freesha inta soo qaadano, xulbad yaa taala, inta iska shiidana iska cabayna, baamiyaha iska dhuuqayna. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Annagu dhib ma qabno, laakiin qorax kululna waa qabnaa, qorax kulul weliba haddeertaan waa kaasaa, waa dhiida, waa ujeedaan, waa qorax kulaa ka jira waay. Marka intaasaan aan xoogaa aan isku celinnaa. Marka dee qofka hadduu gaboobo, qofka haddii uu dhulkiisa ka tago oo barafka tagana, dee dibaduhu waxaa waay cimri degdegay leeyihiin. Wallaahi inaan been idiin sheegin, gabdhihii aan iskuulka wada dhiga jirnay kulli waa duqoobeen. Waxa keenay inay duqoobaanna dee waa hawada iyo meesha ay ku nool yihiin waaye. Xumaan kale maan. Aamin waa ku salaamay. Marka Aaminakiin waa ku salaamay. Marka ilma adeerayaalo, jaceylkuna haddama dhammaado, jaceylkuna jaceyl dhammaahay maahane, laakiin xoogaa halkaas problemaana dhibay, wax kale maahane. De gabadhiina adoo jeclaa waxaad arkaysaa iyadoo lugihii qaadi karin. Shalay hadday iyadoo laftirkeedu mataqaanaa haddana sii kuftay, lugihiina aysan qaadi karin oo jilbihii xoogaa gaartana, waa laba qaawan isma qaadi karta waay. Marka walaalaheenu raalli ahaada, meeshiin Allah idinku dhowro. Xamar imaada, baddan liida inta timaadaan, bucaadka inta la qoto liido. Hadda markay noo yimaadaan, inta bucaadka loo qodo liido caramaayada yaa lugaha loogu duugaa. Hadda lugaha loogu duugaa, kuleelkaas muddadaas ay ku jirayaan laftigiisu waa u fiican yahay. Marka waa idin jecel lahay, waa idin jeclahay Soomaaliya. Intaas waa kaftan iyo waxaa waaye qosol iyo qaraaxa waaye. Shalna waxaad ogeedeen ka sheekeyno oo aan soo marnay. Maalin wanaagsan, Ilaahay ha idin dhowro. Intiina dibadaha jooga, dalkoo nabada iyo diintoo nabada Allah lagu simo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya midaho wanaagsan inuu Ilaahay mataqaanaa na tuso oo dib isu soo abaabusho oo xooggeedii iyo quwadeedii shalay iyo awooddii Afrika aan ku lahayn ay soo noqoto. Dalkeennu nabada, walaalaha gacmaha isqabsada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, bishu maanta waa 5, maalmay koobana noo haray, baddaas in guusheeda Ilaahay na siiyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada idiin jeclahay. Soomaaliya ha noolaato. Meel kastaan joogno walaalaan nahay, qabiil qabiil ka korreeya ma jiro, walaal Ilaahayaan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.